Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa mar kale ku celiyey in taageerayaashiisu ay diyaarinayaan banaanbax ballaaran, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Haddii taa yeeli weydaan, ninka bilayse xabad nool ku dhuftay qof shicibow, waxaad noqon doontaa beel ina hebel hebel baad noqon doontaa.
Mawlid Kayse Maxamed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo qaybo ka mid ah wafidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay goorta ay qabanayaan banaanbaxaasi ay dhowaan ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaanu halkan fariin uga diray laamaha amniga Somaliland.
Mudaharaadkaas wuu dhacayaa, gobollada dalka o dhan uu ka dhacayaa, waana mudaharaad salmiya, waa mudaharaad aanana hub sidan, oona dhangad sidan, oona dhagax sidan, oona taayir sidan wey. Waa mudaharaad salmiya oonu xaq u leenahay, qodob dastuurihiina uu noo ogol yahay inay ummaddu mudaharaad salmiya ku muujiso cabashadeeda, xaqa bay u leedahay, cid hor joogsan kartaana ma jirto. Xukuumaddu markii horeba iyadaa dadkeeda leynaysay. Mudaharaadkii dhacay 9-kii Juun, 9-kii Juun mudaharaadkii dhacay wuxuu ahaa mudaharaadkii rikoorhka gale intii mudaharaad ka dhacaya Somaliland. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin mudaharaadaday wadeen dadka ay leynayeen muu hayn kaayagu. Kaayagu waa mudaharaadkii keliyana muraayad gaadhi la jebin, een taayir la gubin, een dhagax la tuurin wey. Kii oo kalun baananu dhigaynaa, lixda gobol ee dalkana waanu ka dhigaynaa. Waxaanu leenahay waxaanu xaqa u lahayn haddaad nagu dilaysa sidii markii hore, dee ciidan beeleedkii markii horeba na leyneeda watay, iminkana hana laayaana noogu yeedha, iyo raggii macawisaa xidhnaana leynayey ee aad noo soo diraysay ee Muuse Naabiya lahaa dawladdeedii baa burburinaysaan, dee iminkana noo soo dir dadkii halaayaane. Annaguse waa qabanaynaa, lixda gobolba waanu ka qabanaynaa. Waxaan u sheegayaa weliba taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastay joogaan, goob kastay ku sugan yihiin, gaar ahaan caasimaddu, inay si kad laba jibaaran sidii horenu amarada ku bixinay inay u diyaar garoobaan. Waayo waa arkaysaan in la doonayo tii hore tuleeg in laynoo geysto, layna laayo. U diyaar garooba, dhagaxa tuurina, taayar ha samaynina, gaari muraayad ha ka jebinina. Booliskana waxaan leeyahay, war dadku waa dadkiinnii, dadku waa beelo. Ninkii qof dilaaba beel buu noqon doonaa, ninkii qof dilaaba beel buu noqon doonaa. La socda, dadkiinni weeye, idinma dilayaan, dhagax ma tuurayaan, rabshad ma samaynayaan, hub ma sidano. Maxaa ku laynaysaan dadkiina? Ma Muusaa na yidhi laayaa odhan doontaan iyo dabagalay? Waxaan idin leeyahay dadku waa dadkiinnii, shacabku waa shacabkiinii, dhowrta. Haddii taa yeeli weydaan, ninka bilayse xabad nool ku dhuftay qof shicibow, waxaad noqon doontaa beel ina hebel hebel baad noqon doontaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.